Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga ah Wadani ayaa ciidamada booliska Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabiyeen in lasoo qabto nin mas-uul xisbigaasi ka tirsan dil ugu hanjabay. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay halkan waa xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dil loogu hanjabay Barkhad Jaamac Batuun, isagoo laamaha amniga ku eedeeyey inay ka cagajidayaan soo qabashada shakhsigaasi.
Maanta ay tahay bishu 7dii bishii 11aad, waxaan halkan bulshada la wadaagi doonaa warbixin aan hore u baahinay jawaabteedii. 31kii bishii sideedaad 2020 waxaanu halkan ka iclaaminay in aanu gudbinay warqad dacwad ah oo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu qoray, uuna qoray hay-adaha dowladda ee amniga kala duwan. Dacwaddaasi waxaa ahayd hanjabaad loo soo hanjabay afhayeenka xisbiga, baadidoonkeedii iyo inay dee dowladdii hay-adaha ammaanku ay wax ka soo qabtaan. Waxaanu geynay hay-adaha kala duwan ee u qaabilsan amniga qaranka: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xafiiska barasaabka, xeer ilaalinta, xafiiska CID da, taliska guud ee ciidanka booliska. Waxaa ka soo wareegtay muddo 3 bilooda maanta oo wax yar dhiman. Waxa wax lala yaabo runtii ah, waxaa u gudbinaynay waxa ahayd inaanu marno sifihii sharci ee qof ka cabanaya ama xisbi cid ka cabanaya oo uga dacwan lahaa. Dacwaddaasi waxaa ahayd afhayeenka ayaa loo soo hanjabay. Waxaa loogu soo hanjabay dil, inuu yidhaahdo waxaan kugu dilayaa magaalada Hargeysa. Markaan CID da geenay, way naga qabteen. Waxaan annagaa baayo doonaynaa. Saddexdaa bilood intaa udhexaysa gudahood waxaanu kala shaqaynay CID du si ay ninkaa usoo qaban lahayd. Marba heer bay maraysay. Intii horreysay waxaan ku dadaalay sidii ninkaa loo aqoonsan lahaa. Dadhay ninkaa la aqoonsaday, maalintii ninkaa la aqoonsaday ee sawirkiisii la helay ay noo soo gudbiyeen iyaga CID du, aan isla aragnay iyo halkuu degan yahay iyo goobta, waxaa bilaabatay dibugurasho. Waxay dibugurashadu ku bilaabatay goobta uu degan yahay, cidda uu noqday. Waxa wax lala yaaba ah, goorma ayay noqotay ay ka bilaabantay Somaliland mareexaannimadii taliska Siyaad Barre lagu eedan jiray ee la odhan jiray kaas waa mareexaanoo badiisa lama galo? Goormay noqotay in magaalada Hargeysa ay gaangis intay ka dhex bilaabanto ay rag mas-uuliyiin xisbiya oo xisbi qaran intay dil ugu hanjabaan, marka la aqoonsado lasoo qaban kari waayo? Waa sumcad darro Somaliland maanta ku gadaaman. Waxaa nasiib darro ah oo aad iyo aad iyo aad wax looga xumaada ay tahay, booliskeenna ama hay-adaheenna amnigu waxaynu ognahay inay ku filan yihiin sirdoon ahaan iyo sugitaanka amnigeena oo dhan. Waxaa taa daliil ku ah ina yaroo ka soo heestay Xamar, iska daa erbood oo dhul soo maray, ayaa tuulo kastuu istaagan lagu qabanaya. Ciidanka og ama securitigeenna og ama inanka yar Xamar ka imanaya ee soo heestay ama mare buluuga xidhan ee gidaarku taagan yahayba ku qabanaya, ma waxaynu odhan karnaa waxay qaban kari waayeen inanka hudheel Guleed dabadiisa degan ee la garanayo? Ma odhan karna dee, waa ceeb weeyaan, waa loo bareeray. Waxaa halkaa ka cad boolisku, ninka booliska maamula, in aanu sharciga dadka ugu cadaalad samaynaynin. Way caddahay. Waxaan ku noqonnay oo aan ku noqonnay taliska CID da, mar kasta waxay noo sheegi jireen inay berri gelinka dambe soo qabanayaan. Mar, laba, saddex, afar, shan, midnaba maaha intaan annagu ku noqonnay. Intaaba taliyaha CID wuxuu noo sheegay inuu soo qabanayo oo ku taagan yahay. Waxaan soo ogaanay inankaasi jufada uu yahay inaan loo soo qabanaynin. Inanka Hargeysa degan ee la aqoonsan yahay ee adeerkii loo yeedhay, walaalkii loo yeedhay, ee su-aalo lagu weydiiyey, ee la yidhahay ninkaasaan ka sugana, ee ilaa hadda la soo qaban laayay, war waxaan u aragnaa inaan sharciga loo sinayn, sabab kale loo soo qabanaya inaana jirin. Waxaa godmadow ku dhacaysta dimuqraadiyaddii Somaliland in cidda ka soo horjeeda Kulmiye ama wax ka sheegta in isla habeennimada labadiblo loo soo qabto.
Cidda iyaga ka dacwoonaysaa ama taageerayaasha ka dacwoonaysa ama Kulmiye dhexdiisa ka dacwoonaysana inaan loo dhaqaaqin. Waar kan iyo kanba waa muwaadin, booliskuna ummadda waa u dhex. Waxaanu taliska booliska ogeysinaynaa inay joogi doonaan, horena ay u joogeen, intaasoo dowladoodna ay dalka soo mareen, noocan ay u shaqaynayaana noocii dowladda hore u shaqaynaya aanay ahayn. Waxaa dhacday oo habeen madow lagu qaaday, uu taliyaha boolisku amar ku bixiyo, lagu qaaday afhayeenka xisbiga iyo xogayaha guud ee xisbiga dhaliil ay ka sheegeen xukuumadda Kulmiye. Waxay wax ka qaban laayahay oo nasiib darro ah nin dil ku hanjabay inuu magaalada Hargeysa dhex marayo.
Dhanka kalena waxa uu sheegay in haddii ay ilaamaha amnigu ay gacanta ku soo dhigi waayaan shakhsigaasi u hanjabay afhayeenka xisbiga Wadani, ay la wadaagi doonaan sawiradiisa warbaahinta.
Ummaddaan usoo bandhigi doonaa annagu, iyagaana noo soo gudbiya sawirradii, waanu ka haynaa, waanu soo bandhigi doonaa halku joogo, halku joogo sawirkiisa iyo cidda uu yahayba waa la yaqaanaa. Dad badan oo erge uga yimidna way jiraan. Waxaanu ku celinaynaa oo aanu bulshaweynta Somaliland ugu baaqaynaa dowladdii xukuumadda Kulmiye, Somaliland cadaalad darray ku wadaa, wax laga wada dheegsan weeye. Waxaanu ogeysiinaynaa, waxaan u sheegaynaa bulshada inaanu markii horena ka hadlayno gudbinteedii, maantana aanu sababtaan uga hadlaynaa inay tahay ilaa hadda inaanu sharciga ixtiraamayno.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.